Iyo xildhibaanada noogu yimi halkan jiidan hore aagga Yube waa u mahadcelinaynaa, waana salaamayaa. Maamulka Somaliland oo soo duulay, fadhiyadaad ka timaadeen ku noqda. Dhulkan dadkii lahaabaa jooga, iyaga annaga amniga ku filan. Annagu duulaan ma nihin, dalka iyagii baanu joognaa, kii aanu ku dhalanay baanu joognaa. Hargeysa kuma aanu duulin, Burcada kuma soo duulin, qaadan mayno. Baran baa lagu soo duulayaa iyo meel kale oo gobolka ka mid ah.
Intaa markaan ka gudbo, dee wasiirayaal waa salaamantihiin. Ciidankii waa kan, ku soo dhowaada ciidankiinni weeye. Maantana waxay uga dhigan tahay idinkoo maaragtay xabadda la ridaya, waa uga qiimo badan tahay. Aad bay ugu faraxsan yihiin. Ciidankiinni waa kan, ku soo dhowaada. Diyaar waxay u yihiin inay dalkooda difaacdaan, si mugla u difaacdaan. Diyaar bay waxay u yihiin inay qoraxda taagnaadaan. Diyaar waxay u yihiin naxanta inay u taagnaadaan. Aad baan idinkana noo timaadeen idinka mahad celinana.
Waftigii wasiirada iyo xildhibaanada ka koobnaa iyo maamulkii gobolka waxaan maanta soo booqanay jiidda hore ciidankii jooga difaaca kaga jiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ciidamada soo majeestayaasha ah ee geesiyaasha ah ee wadankooda difaacooda maaragtay u jooga halkaa meesha aad aragtaan oo maaragtay difaac ay kaga jiraan. Maamulka Somalilandna waxaan mar kasta aan ugu baaqaynaa inay ciidamadooda la noqdaan oo xasiloonida iyo nabadgelyada ay ilaaliyaan. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa oo u sheegaynaa in Puntland uu dulqaadkii ka dhammaaday, mar kastana dhinaca Puntland nabadgelyada iyo xasiloonida laga ilaaliyo, laakiin hadda wixii ka dambeeya inaanaan u dulqaadan doonin, annagoo dhinacayaga aanu isdifaaci doono oo dhulkayga aanu difaaci doono. Haddii aanay ciidamadaas aanay degdeg uga noqon halka ay yimaadeen oo xadgudubka ay kusoo sameeyeenna, wixii ka yimaada mas-uuliyadda iyagaa qaadaya.
Joognaa waa xagga ugu horeysa, waa meel Yube ku dhow, ma aha meel la odhan karayo cid bay ku duuleen. Waa deegaankoodii, waa gobolkoodii, waa dadkoodii bay dhex joogaan. Nuuxtaan iyo maleeshiyadu hogaaminayaana waxay mar walba jecel yihiin inay Puntland soo gardaraystaan, laakiin maanta waxaa halkan ku diyaara u diyaargaroobay raggii jawaabaha siin jiray, raggii xilliyada adkaa marka ay timaado direeska u xidhan jiray, raggii jawaabta waafiya bixin jiray baa maanta halkan jooga. Waan ugu nimi, way mahadsan yihiin, waa diyaar. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay u digayaan in ciidamadaasi ku noqdaan deegaamadii ay ka yimaadeen. Haddii ay ku noqon waayaanna, ciidamadani diyaar waxay u yihiin inay jawaab waafiya ka bixiyaan. Dhulkoodii bay joogaan, duulimaad maaha, gardarro ma wadaan, dulmi ma wadaan. Waa nin leh war gurigaygii iidaa iyo nin leh gurigayga baan kugu soo weeraray. Aad iyo aad baan ciidamada daraawiishta oo aan u naqaano ciidamo soo majeestayaala oo meesha ay galaan kolley dee la yaqaano waxa ay sameeyaan. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu hambalyeynaya taliyaasha ciidamada Nuux Taaniyo ciidamaduna soo warsadayna. Waxaan leeyahay halkan midhaawaydaan aqoonina meel kalead ku khaladeene. Kolley waxaan u malanaya wadda dhuxuleed baa soo qaateen, laakiin waddadii saxda ahaa waa heli doontaan insha Allahu tacaala.
Waxaan soo boqonay ciidanka soo majeestayaasha ah ee u difaacaya dalkooda. Runtii farxad bay noo tahay inaan ugu nimaadno iyagoo ku jira heeganka ugu dambeeyey. Ciidankaasi waa ciidankii u dhashay gobollada iyo gaar ahaan Puntland. Runtiina waxa weeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidamada geesiyaasha ee uu naftooda iyo maalkoodaba hore inay difaacdaan dalkooda. Somalilandna noqon mayso inay maalin walba daandaansi ku yimaadaan deegaanada Puntland. Runtiina wixii mas-uuliyadda waxaa qaadaya ninkii hadda soo daandaansada. Daandaansiga Somalilandna ma noqon doono inuu maalin walba meel iska soo madoobeeyo.